Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood joogtaan waxaad kusoo dhawaataan warkeygii habeenimo. Qodobada warka ugu doorka roona waxay: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la kulmay wafdi ka socda dalka Shiinaha. Gobolka Oboqna dadweyne aada u tiro badan ayaa iyagu ku tiro jira raadinta Axmed Maxamed Ibraahim. Wararka caalamkana, Angela Merkel ayaa soo dejisay qorshe cusub oo loogu talagalay Afrika. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal aada kula soconeysaan warkeyga caawa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka qasriga madaxtooyada ku qaabilay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Shiinaha ahna xogayaha guud ee xisbiga xaakinka dalka Shiinaha Zhenjing Yusu. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ee dalka Shiinaha ee ahna xogayaha guud ee xisbiga xaakinka dalka Shiinaha waxa uu horkacayay wafdi ballaaran oo ka tirsan dowladda Shiinaha, waxaana uu booqasho howleed uu ku joogay Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ee dalka Shiinaha ahna xogayaha guud ee xisbiga xaakinka dalka Shiinaha waxaa lagu soo qaaday xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal iyo labada ummadood ee saaxiibka iyo habkii loosii xoojin lahaa. Intaba umuuraha lagu soo qaaday waxaa kamid ah xoojinta xiriirka dhaqaale ganacsi ee labada dal iyo dardargelinta waxwada qabsiga toosan ee Shiinaha iyo Jabuuti ee dhinacyada dhaqaalaha, maalgashiga iyo amniga. Kulankaasi waxaa uu joogay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo mas-uuliyiin kale. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ee dalka Shiinaha ahna xogayaha guud ee xisbiga xaakinka dalka Shiinaha oo kadib kulankaasi ka hadlay waxa uu ugu horeyn sheegay farxadiisa gaarka ah ee booqashada uu ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti oo xiriirka iyo iskaashiga wanaagsan ee toosan uu ka kala dhexeeyo labada dal. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda ay isla soo qaadeen amuuro badan oo dan u ah labada dhinac iyo habkii loosii xoojin lahaa. Intaba waxaynu ka wada hadalnay buuri hirgelinta qodobada kasoo baxay shirka Afrika iyo Shiinaha ee ku aadan kor u qaadida iskaashiga ay wadaagaan.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo isaguna aan waraysi la yeelanay kulankaasi kadib ayaa inooga waramay in booqashada mas-uulkani sare ee ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahna xogayaha guud ee xisbiga Kommunistiga Shiinaha ay ka turjumayso xiriirka iyo iskaashiga toosan ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Shiinuhu ay wadaagaan. Waxaana uu wasta ka xariiqay in waxwada qabsiga Shiinuhu iyo Jabuuti uu taabagalay, isaga oo xusay mashaariicda horumarka ee dowladda Shiinuhu Jabuuti ka taageerto sida dhismayooga marsooyinka iyo xaqiijinta higsiga horumarka Jabuuti. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Shiinuhu ay isla soo qaadeen amuuro badan oo dan u ah labada dal, kana qayb galaya xoojinta iyo adkeynta xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labada dal. Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Mudane Xasan Idriis Samriye ayaa la kulmay dhigiisa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya Jaamac Saalax Axmed. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay arrimo dan u ah labada dhinac, gaar ahaan taageerada Jabuuti ee ku aadan xoojinta shaqaalaha wasaaradda shaqada ee Soomaaliya iyo saxeex heshiis iskaashi. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya Mudane Jaamac Saalax Axmed ayaa sheegay in dhowaanta uu booqasho Jabuuti ku iman doono isaga iyo wafdi ballaaran oo uu horkacayo. Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Mudane Xasan Idriis Samriye ayaa soo dhaweeyey baaqan. Kulanka labada wasiir waxa uu joogay labada danjiri ee labada dal, Marwo Khadra Axmed Xasan iyo Faatuma Cabdulaahi Maxamuud. Agaasimka markabka Ferryboat Maxamed Burhan Qaasim ayaa ka wargelinaya in rakaabka markabkaasi uu maalinta beri uunan bixi doonin.
Mas-uuliyiinta gobolka Oboq ayaa weli ku guda jira baaritaanka ama raadcada 13-kii qof ee reer Jabuuti iyagu dhashay gobolka Oboq ay afduubteen dabley calooshada u shaqaystayaal ah oo reer Eritrea muddo 8 sano laga jooga. Faalayntaasi ka badan waxaa noo hayaa Maxamuud Cusmaan. 13 qof ay 13-ka qof ay afduubteen 6 ka mid ah ayaa la helay, halka 7 kale weli la laayay. 7 qof Todobada qof ee weli war laga hayn waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Ibraahim oo tan iyo muddo dheerba ay qoyskiisu ama dadkoogu raadinayaan si ay u helaan macluumaad ku saabsan wiilkaasi. Hooyada Axmed Maxamed Ibraahim ayaa baaq u direysa si loo soo helo wiilkeeda iyo kuwa kale iyaguna weli lalayahay gacanta ugu jira dableyda calooshooda u shaqaystayaal ah ee kasoo jeeda Eritrea.
In badan baan laanahay, kaana waan laanahay. Kaa iminka dhimashadiisa lasoo sheegay, waan weynay dhimashadiisii, noloshiisii intaba waan laanahay. Annagu kama hadhayno inaa ciyaalkana na siiyo. Kaa iminka dhimashadiisa lasoo saaray, amba noloshiisa amba dhimashadiisa inaana na siiyo yaan doonaynaa oon rabnaa. Waan daalay, meel kastaan marnay, waan weynay. Ciyaalkeyga hana na siiyo, haddayna abti tahay, haddayna adeer tahay, intaba waan laanahay. In badan baan laanahay. Kaabaa dhimashadiisiina noo soo sheegay, waan doonaynaa inuu yidhi hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba waan doonaynaa inaana na siiyo dhimashadiisa iyo noloshiisaba.
Wasiirka ganacsiga ayaa maanta gudoomiyey munaasabad deeq bixin oo ka kooban ordinateur portable, projectero, imprimante iyo waxyaabo kale. Deeqdaasi ayaa ah mid ku saabsan isdhexgalka degmada. Wasiirka ganacsiga ayaa iyagu wasaaradda ganacsiga ayaa u xilsaaran isku duwidda barnaamijyada isdhexgalka degmada. Sidaasi darteed waxa uu ku dadaashaa wasaaraddaasi uu madaxa ka yahay wasiirka ganacsiga in ay door muhiima ka ciyaarto munaasabadahaasi iyo barnaamijyada isdhexgalka dhaqaale. Munaasabadaasi waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Maxamed Cabdulqaadir oo uga mahad ceshay dhigiisa tallaabadani. Wasiirka ganacsiga Mudane Maxamed Xasan ayaa sheegay in xafiiskiisu ama wasaaradda uu madaxa ka yahay xilsaaran tahay isku duwidda barnaamijyada isdhexgalka degmada, taasi oo mar walba uu ku dadaalo hore u dhigga wadahadalka ganacsi ee degmada. Sidaasi darteed xoojinta awoodeena isku duwidda barnaamijyada ayaa qeyb ka ah awlawiyadda wasaaradda aan madaxa ka ahay buuri oo u xilsaartay guddi la socda barnaamijyadaasi isku xidhka degmada oo isku keenta waxyaha ay khuseyso. Barnaamijkaasi ayaa loogu talagalay sii xoojinta iyo sahaminta barnaamijyada ku aadan isdhexgalka degmada.
Kadib markii shalay loo qeybiyey kubado xarumaha horumarinta bulsho ee magaala madaxda, ayaa waxaa garoonka Guleed maanta lagu qabtay munaasabad lagu qeybinayay qalabka isboortiga iyo kuwa kubab, kuwaasi oo loogu talagalay kontumiye ururada ciyaaraha iyo qabanqaabiyayaasha tartanka Ramadaanka. Waxaana deeqdaasi ay ka koobnayd kubadaha gacanta, kubadaha laliska, hadhiga fiiliga, kubadda volleyballka lagu ciyaaro iyo weliba kubad, kubab iyo bilado. Waxaana gacanta lagaga riday guddoomiyeyaasha iyo wakiilada ururadaasi kasoo jeeda magaala madaxda. Deeqdani qalabka isboortiga ayaa waxa ay la xidhiidhaa qabanqaabada tartanka Ramadaanka oo la qabto sanad waliba, iyadoo ay hormood ka yihiin mas-uuliyiinta CDC waliba iyo ururada xaafadaha. Waxaana munaasabadaasi u joogay xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil, kormeeraha guud Muuse Cali Maxamed, agaasimaha ciyaaraha Shirdoon Khayr Shirdoon iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha.
Baryanaa inuu wadankeena nabad iyo caafimaad iyo cilmi dhar Ilaah nuu gaarsiiyo. Waxaana salaamanaa madaxweyneyna Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra Xayd Maxamed.
Iyadoo ay la xidhiidho bisha barakeysan ee Ramadaan iyo xuska 40 guuraha calanka, wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta ayaa dhaqaajisay 12-kii 13-kii bishan Juun tartanka xagga qasaayidka iyo gabayada ee cadadkiisii lixaad, kaasi oo ka qabsoomay Saliinka. Tartankani ayaa ahaa mid u furan dhammaan kooxaha qasaayidka dalka, qasaayida loo bandhigayo kuwa casriga loo isticmaalo dhammaan noocyada qalabka muusigada, waxaana lagu qaaday afafka kale ah Soomaaliga, Cafariga iyo Carabiga. Hudhiga loo doortay sanadkani ayaa ah Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa xuseysa 40 guryaheega. Ku dhowaad 65 kooxood ayaa ka qayb galaya tartankani qasaayidka iyo gabayada.
Qodobada kale ee aan warka idinku hayno oo waxaa kamid ah xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha islaamka ayaa isaguna sidoo kale ka hadlay munaasabadaasi oo ka waramay ahamiyadda ay xambaarsantahay tartanka qasaa'idka, isaga oo uu yahay mid lagu daryeelayo buuri dhaqankeena. Gees kalena waxa uu yahay mid lagu baraarujinayo dhalinyarta xagga qasaa'idka. Xogayaha guud ayaa ugu dambeyntii mahadnaq ballaaran usoo jeediyey wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta iyo mas-uuliyiinta iyagoo u xil saaran tartankaasi qasaa'idka.
Imtixaanada bakaloreyaaga xirfadaysan ayaa u qabsoomay si wanaagsan oo habsami leh, waxaana imtixaanadaasi ay socdeen muddo 3 maalimood laga bilaaba 11-kii ilaa 13-kii bishani. Waxaana guud ahaan imtixaanadaasi ay u dhaceen jawi wanaagsan, iyadoo dhammaan ardayda u joogeyna oo ay ardaydii marayay imtixaankaasina ay u joogeen. Waxaana fadhiga imtixaanadaasi soo kormeeray brifega gobolka Carta iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Carta iyo weliba wafdi ka socda wasaaradda waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha. Brifega gobolka Carta Cabdilaahi Dharaar Cukiye iyo wafdi ka socda wasaaradda waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha ayaa soo kormeeray dhammaan fasalada lagu marayay, gaar ahaan dugsiga Otilqi Dakhta, kaasi oo ay u fadhiyeen islamarkaana diyaar u hayn ardaydii imtixaankaasi marisay bakaloreyaaga professionelka amba xirfadaysan. Xogeynta dowladda ah ee qaabilsan arrimaha bulshada oo la kaashatay shabakadda qaran ee dadka baahida gaarka leh ayaa bilowday geedi wacyigelin ah iyo aaraas weydaarsi ah oo ku saabsan afkaarta dadka baahida gaarka leh, kaasoo soo maraya gobolada dalka gudihiisa, iyadoo laga bilaabay gobolka Carta iyo tuulooyinka hoos yimaada. Aqoon kororsi la bilaabay maalinkii Axadii ayaa waxaa kasoo qeyb galay brifega gobolka Carta Cabdilaahi Dheeraar Cukiye, gudoomiyaha maamul goboleedka Cilmi Buux, la taliyaha farsamo ee xogay dowladeedka qaabilsan arrimaha bulshada Cabdilaahi Saciid iyo gudoomiyaha shabakada qaran ee dadka baahida gaarka leh. Aqoon kororsigaasi ayaa waxa uu ka qabsoomay xafiiska maamul goboleedka Carta, waxaana ay noqotay fursad lagu wacyigeliyo loogana warbixiyo bulshada dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka baahida gaarka leh iyo habkii looga hortagi lahaa. Brifiga gobolka Carta Cabdilaahi Dharaar Cukiye, gudoomiyaha maamul goboleedka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warameen ahamiyadda aqoon kororsigaasi, waxaana yidhahdeen.
Kolkaa waxaan nigu soo dhoweynayaa ininkoo ka soo qayb galay maanta xafladdaasi dadka baahida gaarkaa leh. Kolkaa waxaan leenahay walaalihiin waxaan isku soo dhoweynaynaa gobolka Cartaan ku soo dhoweynaynaa. Waa markii ugu horreeyey ay yimaadeen. Waxaan leenahay soo dhowaada, si fiican u soo dhowaada, gobolkiini ku soo dhowaada. Waayo maanta ninka magaranaysaa indhaqaba iyo ninka aan indhaqabinba waa isku maskax weeyaan. Kolka nin kastiba siduu haddana magaranaysaa wax u arkayo u fahmayo ayuu magaranaysaa shaqada iyuu u wadayaa. Kolkaa raggani walaalihiina magaranaysaa laxaadka indhaha ayay la'yihiin, laakiin shaqadoodu waa shaqo buuxda oo magaranaysaa sidaan u fikirayno iyo sidaan wax u qabanaynaba intaba way buuxinayaan. Kolka maanta waxaan magaranaysaa hawsha ay halkan ka wadaan gobolka Cartaad ay ka wadaan.
Waxaan iskugu nimidnana dee inta weyn iyakaa nii warrami doono. Marka aad bay niigu ballaarin doonaan. Waxa weeyaan dee khayrunba horta nigu yeeran bishan Ramadaana joogno. Baabuurkii laisku riixayey qofkii aan haysan oo iminka maaragtay aan ogaano mayaane waxyaabo badan oo dee ushii lagu soconayay, waxyaabo badan baa jiro oo inaad maaragtay sheegatiina.
Iyadoo hormuud ka tahay wasaaradda beeraha, biyaha, kalluumeysiga, taranka xoolaha iyo kheyraadka kalluumeysiga, hay-adda cunnada FAO iyo urur goboleedka IGAD, xafiiska wakiilka FAO ee Jabuuti oo kaashanaysa agaasimka beeraha DAF ayaa qabanqaabisay tababar ku saabsan horumarinta farsamooyinka cusub ee wax soo saarka beeraha oo ka qabsamay xarun goboleedka Cali Sabiix. Tababarkan ayaa ah mid lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan xoolo dhaqato beeraleyda ee gobolada sida Cali Sabiix, Dakhil, Carta, waxaana uu socon doonaa ilaa iyo 15-ka bishani. Aqoon isweydaarsigani ayaa isagu qayb ka ah barnaamijyada lagu sugayo amniga nidaamka dhooniga ee xoolo dhaqatada ee Egshaar ay maalgelisay Midowda Yurub. Munaasabadaasi dhaqaajinta tababarkaasi waxaa u jooga gudoomiyaha maamul goboleedka Cali Sabiix Cumar Axmed Wacays, wakiilada ka socda wasaaradda beeraha, biyaha, kalluumeysiga iyo taranka xoolaha iyo kheyraadka kalluumeysiga, wakiiladaha hay-adda cunnada FAO iyo weliba wakiilada ka socda ururka xoolo dhaqatada beeraleyda.
Tababarkani oo soconay muddo 4 maalmood ah waxaa ka faa'iideysanaya ku dhawaad 60 qof ee arrintaasi khuseyso ee gobolada koonfurta. Gudoomiyaha maamul goboleedka Cali Sabiix Mudane Cumar Axmed Wacays oo halkaasi ka hadlay waxa uu isagu ka waramay ahamiyadda ku lamaan tababarkani, waxaana weli sidatan.
Dikhil, Cali Sabiix iyo Cartaba. Waxaa tihiin horta inaan aad nii hambaliyaan doonayaayo, waxaa tihiin dadka ka howlgalaa meesha ugu habboon ee lafdhabarka dalkeena waa wax soo saarka. Casaamo iyo inta badan isha lagu hayaa Cali Sabiix kolka la eego oo la idhaa waa meesha ugu soo wax soo saar fiican baa la idhaa. Ceelashii soleer baa looga dhigay, berkadaa loo sameeyey, dikad baa loo wadaa, meeshay ku urursan lahaayeen kolkay soo gooyaan ay alaabta ku xafidin lahaayeen baa la wadaa. Kolkaa madaxweynahana waxaan leenahay, ma garanaysaa, mahadnaq baan u soo jeedinaynaa iyo wasiirka agricultureka.
Qodobada warka kusoo sheegnay, horumarinta dhaqaalaha waara qaaradda Afrika si looga hortago tahriibka ayaa ahaa qorshaha hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa shalay magaalada Berlin kula kulantay qaar ka mid ah hogaamiyayaasha wadamada Afrika, kuwaas oo kasoo qaybgalay shirka lagaga hadlayay xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya Afrika iyo Jarmalka. Shirkaasi waxaa uu joogay hogaamiyayaasha wadamada kale ah Cote d'Ivoire, Egypt, Ghana, Guinea, Mali, Niger, Rwanda, Senegal, Tunisia. Ujeedada asaasiga ah ee shirweynaha ayaa ah xoojinta maalgashiga dhaqaalaha iyo ka hortaga socdaalka iyo musuqmaasuqa. Dowladda Jarmalka ayaa sanadkani gudoomisay shirweynaha G20, kaasi oo qorshaha weyn ee kulankaasi G20 lagu soo qaaday uu ahaa hore u dhiga dhaqaalaha qaaradda Afrika. Daawadayaal, qodobkaas ayaan warkayga caawa kusoo afmeernaa. Warkani kulamida intaan ku kulmi doono, nabadgeliyo.